Halkan waa garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo ay ka soconayaan ciyaaro aad u xiiso badan oo ay dhiirigelinayaan guddiga isboortiga degmada Baydhabo oo bilo ka hor la dhisay iyo guddiga xiriirka kubadda cagta ee gobolka Bay. Inkastoo burburkii dalka oo dhan saameeyey wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-dii, ayaa haddana gobolka Bay waxa u sii raacay dagaallo iyo kala qoqob dheeraada, taas oo keentay in xarunta gobolka Bay ee magaalada Baydhabo ay noqoto meel lagu loolamo gacan ku haynteeda. Baryahan dambe waxaa aad u soo badanaya ciyaaraha kubadda cagta ee galab walba ka dhacaya garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo. Koob ay ku bartamayaan ilaa iyo 16 naadi oo qorshuhu yahay in sideed ka mid ay u soo baxaan heerka Serie A-da ayaa si xawle uga soconaya garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo. Kumanaan dad ah oo isugu jira shacab, mas-uuliyiin, daqow iyo da'yar ayaa galab walba usoo daawasho tagaya ciyaarta xiisaha badan ee ka dhacaysa garoonka, taas oo dadku ay ku dhiirigelisay xanaanka nabadeed ee ka hanaqaaday gobolka Bay. Ciyaarahan oo ah kuwo aad u xiiso badan ayaa waxa ay dhex marayaan kooxaha heerka koowaad, labaad ee ka dhisan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Guddiga iyo garsoorkuna ciyaaruhu waxay ku maamulaan xeerarkii FIFA, waxaana ka mid ah xeerarkaasi inta ciyaartu ay soconayso oo ah 90 daqiiqo. Dhalinta ciyaarta kubadda cagta samaystay kooxaha ayaa ah kuwa iskooda isku hilqaamay oo aan wax caawimaad ah ama taageero la taaban karo aana ka helinin shirkado, ganacsato, dowlad ama qurbajoog, sida uu ii sheegay guddoomiyaha isboortiga degmada Baydhabo, Axmed Cali Xasan.
Wallaahi jaaliyado badan waxaan la xiriiri jaran oo jaaliyado deegaanada hagujeeda ee Koonfur Galbeed oo hani la xiriiri jaran, laakiin ilaa hataa jaaliyad una galanti hana deertay fanku haan oo tartankan lagu wada majarta. Laakiin jaaliyad badan waxaan la xiriiray, laakiin in ballan qaaday in waxyaabo badan suubay doonaan jaran, laakiin ilaa hataa jaaliyad oo galanti hana deertay wal ballan qaaday suubay jaran, laakiin jaaliyad galanti hana deertay majarta ilaa hataa.
Wixii ka dambeeyey dhismaha maamulka curdunka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, isboortiga gobolka Bay waxaa meesha ka saaray isqaqabsi badan oo ka dhex jiray guddiga isboortiga, waxaana gobolka laga dareemay dhaqdhaqaaqyo lagu horumarinayo isboortiga, kuwaas oo ay hormuud u yihiin guddiga cusub ee dhowaan la magacaabay. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga isboortiga degmada Baydhabo, Cabdulaahi Ibraahim Xuseen, ayaa ii sheegay in guddiga Olombikada Soomaaliyeed ay ka gaabiyeen kor u qaadista iyo horumarinta isboortiga gobolka Bay, sida uu hadalka u dhigay.
Baa runtii inshagada aragad kortanaha baahada ku jartay hindhoogin dhagaagin iyo kulli kuwada booqdo kortaan inay jarta baaha rasmi eh. May Somali Football Federation ku codsadaane ku jeesataha hanjeesoy.
Sida muuqata, ciyaarahan baryahan dambe sida isdabajooga uga dhacaya garoonka weyn ee Doctor Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo waxa ay fafaallo wanaagsan ay u tahay soo nooleynta kubadda cagta ee lagu yaqaanay guud ahaan gobolka Bay. Dad badan oo falanqaynaya arrimaha isboortiga ayaa ku taliyey in la sii wado dadaalka lagu horumarinayo isboortiga gobolka Bay, taasoo haddii lasii wado mustaqbalka gobolka Bay ku soo celin doono xeerkii uu ka taagnaa isboortiga Soomaaliya. Dhinaca kale, kooxaha la sameeyey ayaa waxaa runtii wax weyn ay ka bedeleen fikradaha guud ee dhallinyarada, kadib markii ay arkeen sida wanaagsan ay isku dhexgalayaan dhallinyarada, waxaana ay u horseedeen in dhalin fara badan ay samaystaan kooxo kale, taas oo dhallinyarada ka mashquulisay waxyaabaha xun sida balwadda iyo tahriibta. Sida laga warqabo, isboortiga gobolka Baay ayaa sanadadii lasoo dhaafay hoosu dhac weyn laga dareemayey, taasoo sababtay dagaalada kooxaha ee soo noqnoqday ee ka dhacayay gobolka Baay iyo guddiga isboortiga gobolka Baay oo gaabis weyn laga dareemayey. Taasna waxay horseeday in kooxo fara badan oo si weyn looga garanayay deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya ay burburaan. Waxaana had yeertan muuqanaysaa ifafaallooyin aad u wanaagsan ee lagu soo noolaynayo isboortiga gobolka Baay. Siraaji Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Baydhabo.